Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay Marwe Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo raacaya qodobada 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa tilmaamay in ergeygan aqoon iyo khibrad wanaagsan u leedahay ilaalinta arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga, isaga oo adkeeyay sida ay uga go-an tahay dowladda xaqiijinta arrimaha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ergeyga cusub ee arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga dardargelinta dhammaan howlaha muhiimka u ah ka jawaabidda baahiyaha caruurta Soomaaliyeed iyo xuquuqda soo galootiga, iyadoo diiradda la saarayo qorshaha qaran ee ku saleysan ilaalinta caruurta iyo xuquuqdooda aasaasiga.